Xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee.
Dhirti wada xasuuqnaye xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye xalufkuuyamuu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay kawantooba xumaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idinka soo gudbino xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Xayaatada adduunkiiyo nolosha ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee. Dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Daawadayaal, toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa islamarkaasna marti inoogu ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, oo safar shaqo u jooga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu Xuseen, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, aanu ka wareysan doonaa xaaladda deegaan ee gobolka Sanaag iyo dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan la jooga lasoo darsaa deegaanka gobolkaasi. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana gobol qadiimiya taariikh ahaan. Waa gobol ay kheyraad badani ku duugan yihiin, waana gobol marka dhinac laga eego ka go-an dalka intiisa kale. Balse haddii ay suurto gasho qorshaha haatan la wado ee ah waddada isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, wax weyn ka bedelaya xaaladda dhaqandhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gobol ay ku nool yihiin dad isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley u badan, kuwa beenyada, fooxa maydiga iyo xabkaha kale ee qiimaha badan inta badan ku foogan. Waa gobol sinta ku haya xeeb aad u dheer oo dadkiisa qaar ka midii ay yihiin kalluumaysato. Waa gobol dalxiis oo ay ku yaalaan buuraha ugu dhaadheer dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida Daala iyo Surad. Waa gobol ay ku taallo waa Sanaage buurta ay shimbiraha adduunku ay sanadkiiba mar u soo xagaabaxaan. Waa gobol badiba dadka geeska Afrika ku dhaqan ay ka soo tafiirmeen. Haddaba si aynu wax uga ogaano xaaladda deegaan ee gobolka Sanaag, waxaa sidii horeba aan u soo sheegay dhowaan aanu kula kulanay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, mudane Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi. Su-aashii ugu horreysay aan Xuseen weydiiyey waxay ahayd bal inuu si guud uga warramo xaaladda deegaana gobolka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Amani. Waxaa jirta bilxaqiiqa gobolka Sanaag marka hore waa nabad weeyaan. Gobolka waa gobol ballaaran, waa gobolka gobolada Somaliland bilxaqiiqa ugu ballaaran, waana gobol koone ku yaala oo darafka Somaliland ugu yaala, ugu bareeya. Duruufa uu dalka la leeyahay gobolada kale baa jira iyo wax uu mataqaanaa dheeraad uu xaq u leeyahay, gaar u leeyahay oo ku xeeran, sababtoo ah waxa weeyaan gobolku xuduudihii buu laleeyahay dalkii aynu kala gonay iyo Soomaaliya aynu kala gonay iyo xuduudo laleeyahay. Waxa weeyaan marka horta marka hore gobolku waa nabadgelyo. Duruufaha guud ee uu la wadaago dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa waqti abaaraa baa lagu jiraa, xilli abaaraa baa lagu jiraa. Dalka waxaa ka dhacay runtii abaare baahsan, inkastoo xagga galbeedka sida deen ka warqabno aanay gaadhin ka yara la difantahay, haddana saameyn weyn bay ku leedahay oo ay la wadaagto mataqaanaa duruufta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay Xuseen, haddii intaan kaga nimaadno xaaladda gobolka oo sharaxaad kooban aad naga siisay, bal waxaad ka warantaa qaab deegaaneedka gobolka uu yaallo. Juqraafi ahaan gobolka Sanaag sidee buu yaallaa deegaankiisu?
Walaal, juqraafi ahaan gobolka Sanaag horta gobol ballaaran weeyaan, baaxadiisuna waa ballaaran tahay. Masaxad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 38.5 meelaha point 7 buu ku fadhiyaa marka loo qiimeeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca koonfurta wuxuu xuduud la leeyahay Sool, dhinaca barigana wuxuu la leeyahay mataqaanaa Puntland oo ah gobolka bariga waqooyiga Soomaaliya, bariga Puntland.
Xagga xeebtana Yemen buu la wadaagaa, xuduud la leeyahay. Xagga galbeedkan aan iminka joognana wuxuu xuduud la leeyahay gobolka ma taqaannaa Cayn Sanaag ayuu la leeyahay. Waa gobol buuraley iyo bannaan intaba le, xoolaha khayraad badanna uu ku duugan yahay gobolka, hadday tahay xoolaha nool, hadday tahay dalxiiska sidaa kow laga wada warqabo, hadday tahay xagga ma taqaannaa khayraadka dabiiciga ee sida beeyada iyo xabkaha iyo kala duwan ee xabkaha faleenka iyo ma taqaannaa xabkaha kala duwan. Khayraad aad badan baa deegaanadiisa uu leeyahay runtii oo kala duwan oo aad u ballaaran.
Waan gartay. Badiba markaynu eegno dadka deegaanka ku nool maxay u kala baxaan?
Dadku walaal wuxuu kala baxaa sida runtii dee gobollada kale leeyihiin. Dadku waa dad beeraley way jirtaa, dad xoola dhaqataa baa jira oo ma taqaannaa badideedu waa xoola dhaqato dadka. Dad ganacsataa baa jira, inkastoo ganacsigu aanu lahayn aan tayo badan aanu lahayn, oo xilligii dhowaanba sanadihii ugu dambeeyey dhinacii ganacsigu ee xeebuhu ay ka xidhan yihiin oo dhaqaalo dadku dhaqaalo burbur ku dhacay, oo xidhiidhkii la lahayn Yemen iyo dekedaha xeebaha sida Maydh iyo Xiis iyo Laasqoray iyo aanay hadeer aanay ahayn, wadcigaasi aanu jirin. Run ahaantii xagga ganacsigu aad buu ugu yaryahay, dhaqaalaha aad buu ugu hooseeyaa, laakiin xagga xoolaha nool oo dee marka xajka iyo xilliyada ma taqaannaa ama bari ha loo dhoofiye ama galbeed ha loo soo dhoofiye, waxay u badan tahay dhinaca ganacsiga xoolaha iyo dhinaca ganacsiga magaalada gudaheedaba inta way leedahay.
Waan gartay. Marka Somaliland aan ka hadlayno xilligan la joogo dhibaatooyin fara badan baa loo geystaa deegaanka. Waxaa jirta dhir jaris fara badan oo weliba iyadoo dhirta qoyan la jarayo oo dhuxul loo adeegsanayo. Marka xaaluf fara badan baa dhinac kasta ka jira. Bal gobolka Sanaag markaad eegto in xaaladda xaalufay jirta iyo dhuxulaysiga tirada badan ee tiro beelay iyo dhirta qoyan la jarayo, gobolladii kale Somaliland ma la qabaa?
Walaal wuu la qabaa. Aad baad u mahadsantahay. Su-aashaas waa tagu muhiimsan ee runtii jirta ee wadciga maanta jooga ee haysta Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkaygu runtii wuu ka sii xag jiraa. Way aafadaas ballaanin way jirtaa ee xaalufka iyo nabaad guurka, shidista dhirta iyo dhuxulaysiga iyo goyntuba way jiraan. Waxaanu aadna waan uga u sahashay xuduudihii aanu lahay meesha u dhoofaan ama dhulka dibadda nalaga soo runtii ganacsiga nalaga soo doontaa gobolada bariga ama ilaa Gaalkacyo dhulkaa weyna bay ka yimaadaaniin. Waxaana u sahlaa bahalka xoolaha dhinaca hadba bannaan buu ka soo galaa. Marka maadaama ay xuduudii furan yihiin oo aanay xagga aanay lahayn ma taqaannaa kantarooladu ay ku yihiin oo kantarool aanay jirin, waxaa dhacday inay aad iyo aad uga badan tahay runtii dhibaatada ay ka jirta gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacaygu ku badan yahay. Sidaa oo ay tahay haddana bal waxaanu runtii dadaal aad fara badan ayaa jira oo aanu aad ugu dadaalo, iyadoo aanu la kaashanno xarunta gobolka, xarunta sare ee wasaaradda oo wasiirka, agaasimaha guud ahaan iyo runtii ciidamada qaranka iyo kuwa boliiskaba ee gobolka joogaan ay gacan weyn naga siiyaan, iyo maamulka heer gobol ay naga siiyaan. Haddaan wasaarad ahaan nahay shaqaalaha yaga iyo intayaas markaan iskaashano, haddana culayska jira runtii isagoo naga baaxad weyn, haddana aad iyo aad dadaal badan aan ugu samaynaa, waanu minimise karnaa, aad bay u yar tahay, waanay ma taqaannaa waanay jirtaa runtii, way jirtaa. Waxaanu ku tala jirnaa oo qorshaha aan halkan u imi ay tahay maanta aan ugu imi xarunta sare, wasiirka iyo agaasimaha iyo maamulka sare ee wasaaradda, inaanu sanadkan cusub 16-ka aan sidii loo soo afjari lahaa arrintaa inaanu ka sii wada arrinsano, oo wixii barnaamijkeedii iyo halkii sidii looga tabaabshaysan lahaa aan warbixinteediina keenay halka kan, iyo tala ahaan wixii aan ma taqaannaa aan meesha ka jiray inaan keenay xarunta, taasoo aanu iminkana ku guda jirno. Aadna aan uga mahad celiyay runtii maamulka wasaaradda ee wasiirka, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud iyo dhammaan laamaha waaxyaha, agaasimayaasha waaxyaha oo dhamina ay runtii alert u yihiin inay meesha culaysa saaro, oo maadaama ay koona tahay, maadaama ay cadow badan oo Soomaaliya u cadow xagga mataqaana kheyraadkeeda dabiiciga ay xagga ka soo xadgudbayaanin oo daraf ka qaadayaan, in arrinta aad looga tashado sanadkan wax laga qabto.
Waan gartay Xuseenow, markaynu guud ahaan deegaanka ka hadalno, in xaalufkaas iyo dhuxulaysiga faraha badan leh gobolkii ka jira saameyn intee le'eg buu ku yeeshay deegaankii iyo dhirtii uu caanka gobolka ku ahaaba?
Walaal dee dabcan saameyn aad u ballaaran buu ku yeelanaya oo kuna leeyahay bilxaqiiqa. Saameyntaa waxaa runtii ka mas'uula oo mushkiladda taala dalka iminka, gaar ahaan anagu isma lihi waa gaar baydin tahay oo jira, waxa weeyaan bulshadii ku noolay dalka lahayd, hadday tahay ku xoolo dhaqatada ahaa, hadday yihiin kuwii kale, waxaa dhacday inay u sahlayaan dadkii dalka ku noolaa, weliba gaar ahaan kuwii nolosha miyiga ku noolaa xoolaa lahaa, inay dhirtii ka xaalufinayaan, geedihiina goynayaan.
Sababta meesha taalla waxa weeyaan mujtamaceena runtii annaga gaar ahaan gobolka ama in nalaga sameeyo waxa weeyaan bahal qaad la yidhaahdo ayaa maxay ayaa sabab u ah arrintaas. Waxaa dhacday markaa waxaan u bixinay horta marka hore burcad berri baan u bixinay arrintan. Mar labaadka geed geed cunay ayaa iyana ku magacawnay. Sababta waxa weeyaan dhirta waaba la qiimeynaya qaadka mashinta uu geedkaas manjooday ka go'aya. Dadkaas dad u turaya maaha, dad iyo dal iyo hadee midna u turaya maaha. Runtii ficladaa samaynaya waana dalka iyaga dadka soo hoggaaminaya, kuwa dibadaha jooga ee soo ganacsi tegaya runtii waa kuwa u sahlaya ee dilaalaya ee iyagu u dhex xidhiidhinaya ee kuwa shidaya uga soo qaadaya hanti lacagta iyo ma taqaannaa wixii. Dadna waxa lagu cunayaa maaha wax laga ma taqaannaa la dhaqanayo, waa wax qaad maalin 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 dagaalankaas ku dhammaanaya. Marka arrintaas arrin aad runtii u khatara oo aanu maanta loo taaglayahay weeyaan. Wacyigelina waanu ku jirnaa, intaa waanu ku jirnaa, waanu qabanay gaadiid badan baanu qabanay. Xitaa waxaanu qabanay oo dhacdooyinkii ugu dambeeya gaadiid waaraado lacagtii sida oo lacagtii Soomaalida ahayd ee waaweynada cadadeed sida oo lacagtii ku iibsanay dhuxusha ay tahay. Bishii 12aad 13keedii operationka ugu dambeeya qabtay ayay ka mid ahayd. Gaadhi dhowr iyo toban milyan ay saaran tahay, dhuxushiina saaran tahay oo wareegaya oo markaa dhuxusha iyo lacagtaas lacagtii lagu iibsan lahaa. Gacangaa waan ku soo guuleysanay, waxaanu keenay maxkamadaanu geynay Ceerigaabo, waxaanu saarnay Garow waa laga lahaa, xukun adag baanu saarnay. Aad iyo aad iyo aad waxaan iminka uga mahad celinayaa bilxaqiiqa maxkamadaha oo maanta guddoomiyaha maxkamadda sare runtii intii uu yimi xilka loo magacaabay, madaxweyne uu magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad isbeddel weyni runtii uu uga yimi xaggii maxkamadaha. Dhibaatadaas markii waa dhibaata naga haystay xaggaa runtii waxaa lagu xukumay nimankii way baxsadeen, gaarigaa lahaa way carareen, Garowe iyo inta bay galeen. Deedna gaarigaa muddaanu haynay, maxkamadda markii dambe la saaray khasiraad ballaaran iyo garax lacagta laga warasgareeyey, bank baa lagu shubay, gaarigii waa la ganaaxay. Nimankii wadihii iyo ninkii lahaa hantila ahaana gidib 5 sannadood xadhiga iyo 5 milyan baa la ganaaxay midkiiba.
Waan gartay, laakiin markaaynu eegayno dadka ugu badan ee dhibaateeya deegaanka waxaa la sheegaa inay yihiin dhalinyaro. Weli ma isku daydeen dhalinyaradaasi inaad wacyigelin siisaan oo bal aad uga caqlicelisaan tallaabooyinkan amabase ficiladan guracan ee deegaanka kula kacaya?
Waanu isku daynay, maaha mid joogta weye runtii wacyigelintaasi. Waxaanu inta badan la xidhiidhnaa waalidiintooda, hadday tahay madax dhaqameedada, salaadiinta, cuqaasha, runtii waxgaradka, ma taqaannaa beelaha waayeelkoodana waanu shirnaa inta badan. Waxaanu qabanaa ma taqaannaa inaanu kulanno isku nimaadno, qorshahaasna waanu ka wada midaysanahay. Waxaa kala xoog roonaaday dadweynihii intii ma taqaannaa ama dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee waxaan ka ma taqaannaa danaynayey iyo dadkii waxaan ku kacayay ficilka ku kacayay baa runtii kala xoog roonaaday. Waddada la xukumi karan bay inta badan yihiin. Markaa su'aashaada su'aal wanaagsan weyn, waanu ku jirna, waanu samaynaa haddii jiraan, kamana daalayno, waana wadayna, waana wadnaa haddii jiraane.
Waan gartay. Marka aynu ka hadlayno isuduwe gobollada Somaliland dhinaca seerayaasha iyo tuulooyinka la sameynayo xiliyadan dambe ayaa aad uga badan. Gobolka Sanaag bal ka war arrinta.
Arrintaas way jirtay, haddeertu waa yar tahay, waanu ka howlgallay, wacyigelin badan baa laga sameeyey. Runtii way jirtay oo tuulooyinka waxaa looga samayn jiray dhuxulaysiga awadeed baa tuulooyinka loo samayn jiray, dhulka daaqsinta daaqsimeedkana laga samayn jiray. Arrintaas hay'adaha ku shaqale haddii jiro meelaha gobollada waanu ka wada hadalnay oo ama localka ama kuwa ma taqaannaa caalamiga ah haddii gobolka nala jooga oo u sahli jiray iyagu ay ahaan dadkeena wax u qabtaan. Arrintaas waa wareegtooyin baa ka soo baxay heer qarana, waana lagu guuleystay. Ma jiraan iminka runtii berkedaha iyo dadkii loo qodi jiray sharci baa ka soo baxay, waa laga joojiyey, waanu ka joojinay. Marka iminka ku arrintaas waa yartahay, aad bay u yartahay. Tuulooyinka la sameynaya iminka aad bay u yaryihiin oo waa la mamnuucay. Waxaanu ku shaqaynay anagoo awaamiirtii ka soo baxaysay ma taqaannaa ama wareegtooyinkii xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Mudane soo raacisay. Intaas oo dhan loo isku daray waanu wacyi, waanu ma taqaannaa waanu publish garaynay, waanu ma taqaannaa minguurinay, waanu dadka iyo miyada iyo tuulooyinka iyo hertuulooyinka waanu u gudbinay. Way yarta, aad bay wanaagsantahay imika taasi.
In dhowr sano haddii aynu dib u noqonno, fahamka bulshada ee deegaanka la xiriiray aad buu u koobnaa. Xilliyada dambe waxaa la moodaa in howlgallo fara badan oo weliba bulshadu ay qayb ka tahay inay socdaan oo la doonayo in deegaanka lagu ilaaliyo. Bal fahamka bulshada ama wacyiga bulshada oo ku nool gobolka Sanaag markaynu ka hadlayno, bal waxaad ka warantaa sida uu yahay.
Run ahaantii arrinkaas waxa aanu sanadkan ku ballansannahay haddaanu nahay deegaanka gobolka Sanaag runtii qaybihiisa kala duwan. Marka hore horta waxaa iska jirtay qaybuu kala leeyahay, deegaanaa kala jira.
Dadkuna waa qoys keliya oo waxa isku runtii dan keliya wada leeyihiin, waana xoolo dhaqato, waana meel isu guuraa. Deegaantu halka ka degto ma magaranaysaa, hadba magaranaysaa ayay ma taqaannaa ayaa la isku tegaya. Run ahaantii arrinta tan markii ay bilaabantay waxa ay ka soo bilaabantay gobolka degmada la yidhaahdo Dhahar oo u koonaysa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bilxaqiiqa waxa weeyaan deegaanka Dhahareed arrintaa waxay saareen yacni culays weyn bay iyagoo ishuwan oo ma taqaannaa dadweynihii iyo waxgaradkii iyo maamulkoodii iyo salaadiintoodii ishuwan runtii ay arrintaa ka howlgaleen. Waxay gaadheen inay dad ku laayaan gudahooda iyo dad kale dibadda ka yimid oo dad bani kula dhinto ay ku laayeen dhowr iyo 20 qof, wax la dhaawacay, wax lagu dilo. Arrintaas horta gobolka Sanaag marka la eego degmadaasaa si fiican loogaga guuleystay bilxaqiiqa, oo iminkana ay ka tahay xalaal aan geed laga shidin. Marka baashii way soo guurto xagga kan galbeedka degma Ceerigaabo ugu badan tahay ayaa runtii culayska badan ku dhacay oo dhibaato ka taagan tahay. Taana waanu runtii ka midaysanahay in aanu waayeelada deegaanada qabaa'ilka hadigsay kala yihiin xilliga kan maanta ee aan ka imi. Waxaan ahaa anigu inaan runtii horseed baan ahaa inaan xarunta ka soo mataqaana aniguna aan wixii arrina iyo shuruucdii wixii ka dhiman shuruucdana dee laygu sii darayana la raacinayo, oo iyadoo shuruucda runtii baarlamaankuna uu qaar loo gudbiyey ay jireen oo ma taqaannaa ay hadda laftooda diyaar yihiin baan filayaa inaan xarunta ka sii qaado wixii message ama fariina aan gobolka kula noqon lahaa. Waxaanu ku ballansanahay gobol ahaan yar iyo weyn, cuqaal iyo waxgaradba runtii sanadka aynu ku jirnay labada bilood ay ka tagtay iminka gabagabada tilaad gabagaba tahay gobolka Sanaag inaanu runtii ka xoreyno wixii dibadda kaga imanaya iyo wixii gudaha ma taqaannaa ka dhacayaba runtii ayaanu ku ballansanahay. Waana abaabulkiina wuu jiraa deegaanada qaar baa dibba abaabulkii laga sameeyey runtii. Dhinaca koonfurta weliba deegaanada koonfurta iminka runtii waxaa kadii ka socotaa runtii oo guddiyaal baa la sameeyey. Markaan ka soo qaado deegaanka ma taqaannaa koonfurta oo aan ku oran karo waxa weeyaan Awrbogeys, haddii aan la kuurooyahay meesha la yidhaahdo ma taqaannaa Fiqi Fuliye, aagagaas oo dhan iminka koonfurta ah deegaanka waxaan anay sugayaan iyo inta koonfurta xigtaba runtii waxaa abaabulkii waa ka socdaa, waanuna isa sugaynaa xaggan waqooyiga xigta iyo xagga barigana sidaas leg baan ku talagashanay.
Xuseen, taayirka gaadiidka ayaa ka mid ah waxyaabaha inta badan deegaanka dhibaateeya ee xaalufka iyo nabaadguurkaba sababa. Bal gobolka Sanaag iyo taayirka gaadiidka ka war.
Waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan arrintaas way jirtaa. Waddanku waddo ma lahayn markii hore, waddo la maro highway oo keliya muu lahayn gobolku, waxaa freeland. Arrintaas waxay ku xidhan tahay wayna jirtaa, xoog bay leedahay ilaamka. Waxaana ugu badan gaadiidka qaadka sida. Marka laga laamida laga dego ee oog laga dego, wixii bari looga kacaa gaadhi walba halkuu doono maraya, xoolihii buu dhex jiilaya maraya, ugaadhii buu jiilayaa, hadduu doono waddadii buu dilaacinaya. Hadda waxaa noo socda markaa taa midkaan kaga bixi lahayn waa midhimka noo bilaaban bilxaqiiqa, waa waddadii Ceergaabo iyo Togdheer isku xidhaysay, Sanaag iyo Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed uu bilaabay oo meel wanaagsan noo maraysa. Halka ay soo joogto iminka marka la eego ilaa Ceelafweyn Ceergaabo waddadii mid kale noqotay oo dhulkii ay baabuurtii mari kala yaacaysay, lana carratuurkii baa soo gaadhay ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fadhigaab oo ku dhow runtii Ceelafweyn iyo u dhexeeya Garaway. Marka laami bay iska noqotay iyadoo aan laamidiiba soo gaadhin. Marka rafkii weynaa ee ninba meel iska maraayay wuu soo ururay, waxaanuna ku rajo weynayn taas waxay naga dhammaanaysaa marka laamidu dhammaato ay taas naga dhammaanaysaa.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, marka aynu ka hadlayno gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaaran oo kheyraad kala duwan eebba ku manaystay. Bal haddii dadka ina daawanaya aad kheyraadka gobolka wax uga taabato, maxaa?
Walaal, sida la wada ogyahay run ahaantii ee aan qarsoonayn khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkaas waa gobol hodan ku ah. Hodanna wuxuu ku yahay wixii maxaan ku idhahdaay xabkaha iyo faleenka kala duwan ee khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay oo noocyo kala gedisana adduunkana maanta ku leh qiimo weyn ku leh. Taariikh fara badan oo adduunyadii naga horreysay ay ku taqaanay meesha ama taariikh badan oo ku duugan ay ku caddahay runtii, oo uu ka mid yahay xabkaha iyo faleenka kala jaadjaadkii waa jiraan. Dhaqaalaheennana qayb door weyn ku leh runtii marka laga yimaado xoolaha nool. Waxaa intaa raacda waxa weeye dhirta dabiiciga ee aan adduunyada ku oolin runtii ee dalxiiska buuraleyda haddii daalo iyo surud iyo ku yaalla.
Noocyada kala jaadjaadka ee geedka dayibka la yidhaahdo, dhir badan oo qaali oo fara badan oo noocyaal badan shay baa jira. Waxaa jira dhirtan laga sameeyo xitaa saliidda ee la yidhaahdo ma taqaannaa wegarka ayaa jira, saytuunka kuwa laga sameeya ayaa jira, oo u baahan in aqoon iyo runtii loo helo iyo waqti chance iyo dhaqaale loo helo oo kuwii lagu warshadayn lahaa haddii lana gaari doono insha Allah haddii lasii noolaado. Oo dhallinyaradiina kulley dambe anagoo qolyaha horaanu tahay dambe ay insha Allah idin taala hawl idin taala ay tahay dambe anagoo qolyaha horaanu tahay dambe ay insha Allah idin taala hawl idin taala ay tahay. Waxa weeyaan khayraadku aad buu fara badan yahay runtii, lama koobi karo.
Dhinaca duurjoogta haddii aynu ku soo noqonno, Somaliland sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaa in duurjoogta dib ugu soo noqonayso. Bal waxaad ka warantaa gobolka Sanaag duurjoogta ku sugan iyo noocyada ka kooban tahay iyo bal haatan siday ku soo noqotay intaba.
Walaal, duurjoogta gobolka Sanaag horta berigii hore waxay ku ahaan jirtay caan sanadihii hore, taariikhdeenii hore ee Somaliland. Haddaan ku tilmaamo, waxaa jiri jiray magacyo ay kula baxeen oo gobolka Sanaag qaybo ka mida la yidhaahdo. Waxaa jirta meel la yidhaahdo Biciid Galo iyo waa kaymo iyo bay ahaan jireen, iyo meelo la yidhaahdo iyana ma taqaannaa Soolgeriyo. Waxaad garan kartaa magacyadaas inay ahayd magac dhulkii ay ku noolaan jireen xayawaanka qaaliga noocaasi. Xayawaankaas wuu ka dabargo'ay dalkii dhinacayga aniga may joogo haddee dhulka ku noolaan jiray, sababtoo ah xilliyadii dagaaladii iyo dabkii ka dambeeyey ayaa xayawaankaasi dhulka uu ka qaxay. Waxaa ku soo noqdoo fufay iminka baashan deerada ayaa iminka dalka tukuntii oo xabadii laga daayey, oo aanu aad u ilaalino xayawaankii waaweynaa, ama libaax ha noqoto ama shabeel ha noqoto ama noocyadii haddee loo kale caynka ahaa ama hadda harimcad ka noqdo, way yar yihiin. Waa la tilmaamaa, midhmidh baa jira buuraleyda Daalo iyo meelaha jooga cashaa ma taqaannaa u sii jeeda xeebaha oo la yidhahdo shabeel baa jooga. Mar waxaa la yidhahdaa wuu soo ma taqaannaa wuu soo doog raacaa libaaxu, marmar wuu yimaadaa runtii. Oo waxaa jira dhir ku taalla aaggaa dhulkii oo la yidhahdo runtii u soo daranta la yidhaahdo daranta libaaxa jirta, oo la yidhahdo wuxuu ka soo wareegaa silsiladda buuraleyda ma taqaannaa Itoobiya ka soo wareegaa, wuxuu yimaadaa gobolka Sanaag, wuu ka sii darmadaa, wuu ka noqdaa marmarka qaarkood. Markaa dhirtaasaa ku taalla, hase ahaatee ugaadhaa waaweyne way ku yartahay, mana jirto, laakiin ugaadha yaryar ee kala noocnooca si fiican bay u joogtaa, waana tarantay, waana fuftay, wax dhibaata oo lagu hayaana maysan jirto, aadna waanu ilaalinaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, inagoo gabagabadii barnaamijka ku sii saqaynaa, maxaad doonaysaa in dadweynaha gobolka Sanaag ee ku daawanaya ee telefishinka qaranka Somaliland kala socda inaad fariin halkan uga gudbiso?
Walaalaad baad mahadsan tahay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii kulankan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii inaan halkan aan fariin ama mis uga diro gobolkaygii iyo dad deegaankeenadii aan ka imi iyo dadkaan wada shaqaynaynay, kuna hambaliyo, isla markaa hambalyana ku siiyo mataqaana TV-ga qaranka, Radio Hargeysa, madaxdayda reer qaran oo hadda aan xaruntii aan joogo laga qabtay runtii, wasiir kale, wasiir dowlaha leh, agaasimaha guud leh, agaasime waaxyada leh, shaqaalaha hooseedka leh. Runtii xaruntana aad baan uga mahadcelinaya marka hore kulankan aan halkan mataqaana iyo safarkan aan ku yimi. Runtii aadna waa laisoo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu farxanay, waa laigu soo dhaweeyey xarunta, madaxda kala gudoomiye igu soo dhaweysay, taa waan ka mahadcelinayaa. TV-gana waan ka mahadcelinayaa kulanka ayaa igu soo dhaweyseen. Markaan xagga messageka fariinta aan u baxo, waxaa jiray intii aan halka joogay waxaa go'aan laga soo saaray wasaaradda, wasiirku ka soo saaray. Waxaa jira cawska, iyadoo xilli aynu ku jirno xun oo cawskii xoolaheena u baahan yihiin oo ay u dhimanayaan, oo sidaa ka warqabtan dee xalayba ay Burco Togdheer ay u dirtay caws ay ugu deeqday mataqaan gobollada galbeedka ee mataqaana abaartu ka jirto. Cawsku anaga wuu naga baxaa gobolka Saraar iyo gobolkayga Sanaag intaba wuu ka baxaa oo wuxuu qabtaa bari. Waxaa laga soo saaray go'aan, go'aankaas lagu mamnuucayo cawskii ka baxayay gobolka Sanaag. Amar lagu siiyey ciidamada qaranka iyo kuwa biliiska iyo hay'adaha kala duwan ee wasaaradda iyo maamulka gobolka mid degmo in inay ka howlgalaan. Waxaan fariin ku dirayaa oo dadkii ka ganacsan jiray iyo dadkii soo hogaamin jirayba aan ugu dirayaa arrintaas aynu horena isugu haynay inay dhammaatay, waqtigeedii dhammaaday, in la mamnuucay dhuxushii, inay mamnuuc tahay oo iyana sidii horeba mamnuuc ahayd la sii adkeeyey oo mamnuuc tahay. Wixii kootarabaan ka baxayay khayraadka dabiiciga laga qaadayay runtii oo fara badan oo gobolka taga in dhammaantood la mamnuucay oo qaranka Somaliland uu go'aan ka gaadhay. Annagana aan ku shaqo tegayno, aanu imanayno wareegtooyinkeedii iyo warbixinaheediina aan gobolkii aan usisno, aan geynayo insha Allahu tacala. Wiiga kan akhrigiisana aan bixi doono, wixiina aanu halkaa ka sii dayni doono markaan tago, haddii aan xarunta gobolkii aan tago, aan u qaybin doono hay'adaha ma taqaannaa ciidamada kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, Dabeedna aanu dadweynahana u bandhigi doono madax dhaqameedada iyo salaadiinta iyo waayeelka iyo waxgaradka kale. Waxaan u sheegayaa howlihii aynu aadka iyo aadka aynu ma taqaannaa u filaynay ee aynu gacanta ka doonaynay in laynaga soo siiyo ama ay naga soo siiyo dowladda sare naga soo siiso ama wasaaradda kor, in ay inoo wada qabsoomayaan, inay inaga inoo taalo sidaynu uga wada howlgeli lahayn, gamcahana isu qabsan lahayn. Arrintaasuna barbarkii ka baxda oo bakayla laqan yahay ayaan u gudbinayaa dadweynihii ku noolaa gobolka Sanaag iyo shaqaalihii wasaaradda iyo shaqaale weynihii ma taqaannaa dowladda dhexe guud ahaan iyo dowladda hooseba ayaan u gudbinayaa. Iyo
Mahadsan yahay Xuseen Cismaan Xasan Xuseen Talaahi, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, oo toddobaadka marti noogu ahaa barnaamijka deegaanka. Wixii talo iyo tusaalaha ee la xidhiidha barnaamijka, daawadeel, waxaad noogu soo gudbin kartaan emailka barnaamijka ee ah deegaanka slntv@gmail.com. Barnaamijku si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa dhinaca kamarada oo ay iga caawiyeen Cabdi Cumar Jibriil iyo injineer Maxamed Suleebaan, waa habeyntii iyo iskudubareedkii Axmed Muuse Xuseen iyo soo jeedintii anigoo ah Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani. Intaan barnaamijkan dhigiyo dib marka lagu kulmi doono inta ka horeysa, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Maanku.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon.
Maya, maya, maya.
Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu dhale.
Maya, maya, maya.
Intuu xalku dhow yahay xanaanee deegaanko xakamee waxyeelada.
Xanaane deegaanko xakamee waxye.
Dhirti wada xasuuqnaye, xoolo dhuxushu may noqon, xoolo dhuxushu may noqon. Kaymihii xagaafnaye, xalufkuyamu